بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب ستر العورة. باب ستر العورة، cawrada asturideeda ayuu baab yahay. Waxaan kusoo jirnay shuruud salaa, waxaan soo gaarnay baabkan, baabu satri alcawra, cawrada asturideeda. Wuxuu yidhi: huwa satrulcawrihi, cawradoo la asturaa, waajibun waajib weeye, bilijmaaci, ijmaac ummadda culimmada muslimiintu ay ku kulmeen, aysan isku khilaafin, xataa fi lkhalawaati, xataa meelo bannaan hadduu joogo, meel bannaan hadduu joogo, ilaa lixaajatin, xaaje ma ahane. Wa huwa satrulcawrihi, cawrada la asturaa, shardu shardi weeye lisixati asalaati, salaada ansixideeda. Fa in ra'aa, hadduu arko, fii thawbihi, maradiisa, bacda asalaati, salaada kadib, kharqan, dilaac uu ku arko, faka ru'yati najaasati, najaase arkideedoo kale ayay la mid tahay. Waxaan idhi fasalkan wuxuu ku saabsan yahay, baabkan wuxuu ku saabsan yahay shardi ka mida shuruudda salaada. Shardigaasi waxa weeye satrulcawra, cawrada oo la asturo. Cawrada oo la asturo waa waajib, huwa waajibun bilijmaac. Ijmaaca ka horna waxaa u daliila Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, yacni ziinadiinna iyo quruxdiinna qaata cinda kulli masjidin. Marka waxayna kusoo degtaa la yidhaahdaa oo sababtu ay ahayd horay Quraysh waxay dawaafi jireen Kacbada iyagoo qaaqaawan ayay dawaafi jireen. Marka waxaa la yidhi: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Marka sidaas aayaddaasa asal u ah satrulcawra. Ijmaacuna oo ummadda muslimiinta, culummada muslimiintu ay ku ijmaaceenna waa u daliil. Sidoo kale qofka tukanahaya rabbigiis ayuu la kulmaya, marka waxaa ku waajiba in uu hay'adda midda ugu wanaagsan uu maaragta sifada ama hay'ada ugu wanaagsan Ilaahay ku qaabilo. Qofka cawradiisu faylan tahayna ma aha qof hay'a fiican, hay'a qurxoon ku sugan ma aha. Marka wuxuu yidhi: huwa satrulcawra, cawrada oo la asturaa, ama qofku salaad ha ku jiro ama yuusan ku jirin, waajibun waajib weeye bilijmaaci. Ijmaac waxa weeye waa daliilka afarta shay oo la daliishado ayuu ka mid yahay, oo wuxuu ku xigaa kitaabka iyo sunnada. Qur-aanka waa daliilka koowaad, axaadiidta nebiga labo, ijmaaca saddex, oo muslimiintu ay culummada muslimiintu isku waafaqaan aysan masalada isku khilaafin waa saddex, qiyaas oo shayba shay looga qiyaas qaato. Marka wuxuu ku leeyahy waa ijmaac masaladaani in qofka inuu cawradiisa asturo ay waajib tahay, xataa fi lkhalawaati, meelo bannaan hadduu joogo oo aan cidila joogin, inuu cawradiisa asturo waa waajib, ilaa lixaajatin, xaaje inay jirta maahane. Oo markaas qofku hadday xaaje u baahan yahay, mathalan wuxuu rabaa inuu qubaystuu rabaa, inuu wuxuu rabaa dhul ama xaaqo shaqo gooniya oo dharka uu u dhiganhayo, dadna arki maayaan. Markaasoo kale haddii xaajadu shardi maahan xaajo daruuriya inay tahay, xaajo hadduu uu dan ka leeyahay in uu markaas waa faydan karaa haddii cid arkaysa aysan jirin. Laakiin mar kastaba cawrada in la asturo ayaa wuxuu ku leeyahay waajiba haddaan xaaje aysan jirin. Wa huwa satru lcawra, cawrada la asturaana, shardun shardi weeye lisixati salaa, salaada ansixideeda. Salaad haddii la tukanayana waaba shardi oo salaadu ansixi mayso iyadoon cawrada la asturin. Fa in ra'aa, hadduu arko, fii thawbihi, maradiisa ayuu wuxuu ku arkay, bacda salaati, salaada kadib, kharqan, dilaac. Markuu salaaddii ka baxay ayuu wuxuu arkay in maradu dilaacsanayd oo cawradiisu meel ka mida ay faydinayd. Fa ka ru'yati najaasati, najaase arkideed bay la mid tahay. Oo qofku hadduu maradiisa najaase ka helo markuu salaaddii ka baxay kadib, inuu maradiisu najaase ahayd u ogaado, salaaddii inuu kusoo celiyaa laga rabaa. Haddii salaadda uu ku jirana najaasaduna ay tahay najaase qoyan oo uusan markaas zuulin karin ama maradaas uusan u tuuri karin ama uusan iska tuuri karin ay tahayna, ayaan salaadda inuu ka baxo najaasada iska tahriyaa laga rabaa. Wa cawratu rajuli, ninka cawradiisu, walamati, wa cawratu alamati, iyo addoonta cawradeedu, maa bayna asurati, xudunta inta udhaxaysa weye, warukbati, iyo jilibka inta udhaxaysa weye. Wa cawratu alxurati, qofka xorta ah oo dumarka ah cawradeedu, kullu badanihaa, jirkeeda dhammaantiisa weeye, ilaa filwajhi, wejiga maahana, iyo walkafayni, labada kaf. Hadda cawrada laga hadlayo waxa weeye cawratu salaa. Laga hadli maayo baabkan cawrada in la fiiriyo ay xaaraamta tahay oo in la astura waajibka tahay hadda ka hadli maayo. Wuxuu ka hadlayaa alcawra fi salaa. Cawrada fi salaa, ninka iyo addoonta waxaa laga rabaa inay asturaan, waajibka waxa ku ah maa bayna sura waarukba, xudunta iyo jilbaha inay intaas asturaan. Qofka dumarka oo xorta ana waxaa laga rabaa jirkeeda dhammaanteed ilaa alwajh waalkafayn, wejiga iyo labada kaf ma ahane, labada kaf, labada inta yani calaacasha inta ku aadan ma ahane, Inta kale in asturtaa laga rabaa, saasuu yidhi. Marka wa cawratu rajuli, ninka cawradiisi, wal amati, addoonta, fi salaati weeye, salaada, maa bayna asurati waalrukbati weeye, xudunta iyo jilbaha inta udhaxaysa. Wa cawratu alxurati, qofka xorta ah oo dumarka, fi salaatina waxa weeye kullu badaniha, jirkeeda dhammaantiis, ila alwajha, wejiga maahan, iyo walkafayni, labada kaf. Wa shartu saatiri, kan wax asturahaya oo asturka noqonaya shardigiisu waxa weeye an yamnaca, inuu reebo, lowna albasharati, jirka midabkiisa, waa inaan jirka midabkiisa laga arkayn. Falaa yakfi, kuma fulna oo kaafin mayso, zujaajun, yacni muraayad, wa maaun saafin, iyo biyo saafiya. Wayakfi, waxaa kaafinaya, attatyiinu, dhooba ismarin, walow maca wujuudi thawbi, iyadoo mara joogtaba ha noqotee, isagoo mara heli kara, iyadoo mara la heli kara, xataa hadduu mara heli karo. Wuxuu ku leeyahay shardiga shayga laisku asturayo waxa weeye inuu mancin karo oo reebi karo lowna albasharati, in la arko jirka midabkiisa. Marada qofka uu qabo inaan la garan karin qofkani jirkii inuu madow yahay, inuu cad yahay, inuu sida midabka inaan la garan karin. Intaa haddii laga helo maradaas astur weeye. Sidaa darteed wuxuu ku leeyahay haddii muraayad, shay muraayad oo kaleeta hadduu isku asturo ma anfacayso. Muraayad buu dhex istaagay oo matalan dhex istaagay, ma anfacayso, laga arkaayo. Ama biyo ayuu dhex galay, biyuhuna waa biyo saafiya, biyaha dhexdeedu ku tukanaya, biyuhu dhex galay, marka iyaduna ma kaafinayso hadday biyihii saafi yihiin. Laakiin hadday biyihii ay yihiin biyo aan saafi ahayn oo qofka jirkiisa laga arkayn, inuu jirkiisa aan laga garanayn, markaas waa ansaxaysaa wey. Bal waxaa anfacaysuu ku yidhi qofku dhooba inuu isna mariyo, dhooba inuu jirkiisa mariyo oo jirkii midabkiisa uu ku qariyo, waa ku tukan karaa, walow maca wujuudi thawb, isagoo mare heli kara buu marada xagga dhigtay, dhoobadaasu isku asturay, waa ku tukan karaa buu ku leeyahay. Marka wuxuu ku yidhi wa shardu saatiri, kan waxaa asturaya shardigiisu, an yamnaca, inuu reebo weeye, lownalbasharati, jirka midabkiisa arkidiisa waa inuu reebaya. Falaa yakfi, kuma filna, zujaajun, dhalo, wamaaun, biyo, saafin oo saafiya. Wayakfi, waxaa ku filan, attatyiinu, isdhoobayn, dhooba inuu mariyo, walow maca wujuudi thawbi, isagoo heli kara mare heli kara. Wayajibu, waa waajibaa, tatyiinkii, isdhoobayntii, cinda faqdihi, markii mare la waayo. Mare haddii la waayo inuu dhoobada ismariya waajib bay ku noqonaysa. Kow, shardiga koowaad wakaas. Wa an yashmala, waa inuu kulmiyaa, almastuura, kan la asturahayo, lubsan, marasho waa inuu ku kulmiyaa. Macnaha shayga uu isku asturahayo waa inuu shaygaasi marasho waa inuu ku asturaya, marasho waa inuu ku asturaya. Maxaa ka baxaya? Shay uusan xirnayn oo uusan marnayn isagu ma anfacayo. Ee wuxuu ku yidhi falow sallaa, hadduu tukado, fii khaymatin, khaymad, dayiqatin, oo cariiriya, curyaanan, isagoo qaawan, lam tasixa, ma ansaxayso. Shaygaa isku asturaysa waa inaa shay aa xiran tahay waa inuu yahay. Ee hadduu yahay shay korkaa asturaya aanad xirnayn, ma anfacayso ku leeyahay. Marka wuxuu ku yidhi wa an yashmala, waa inuu qofkii uu asturaabaa laga wadaa oo uu shamliyaa oo uu kulmiyaa, almastuura, xubinta la asturahayana, lubsan, marasho waa inuu ku shamliyaa oo ku kulmiyaa. Falow sallaa, hadduu tukado, fii khaymatin, khaymad, dayiqatin, oo cariiriya, curyaanan, isagoo qaawan, lam tasixa, ma ansaxayso. Sababtoo khaymadan lama odhan karo qofkan dhar buu xiran yahay, lama odhan karo, ama waa is asturay lama odhan karo. Waa ku dhex jiraa khaymaddo, lama arkayo, laakiin khaymaddu ma aha dhar la xirtay ma aha. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, assatru, asturid, min alaclaa, kor, iyo waljawaanibi, dhinacyada, lal asfali, hoos maya. Qofku marada uu xiran yahay qaybta kore waa inaan laga arkayn, geesahana waa inaan laga arkayn. Laakiin haddii hoos laga arkaayo, sida qof macawis kaliya qabo, dhar kale aan qabin oo kaleeto, waa ansax salaadiisu. Haddiiba korna aan laga arkayn, cawradiisa aysan ka muuqanayn, geesahana aysan ka muuqanayn, hoos qofkii hoos ka jiraa inuu arko wax dhibaataa male. Wayustarad, waxaa sida, asatru, astur, min alaclaa, kor, waljawaanibi, iyo dhinacyada, lal asfali, hoos in laga arkaa shardi ma aha, inaan laga arkayn, macnaha hoos inaan laga arkayn shardi ma aha oo laga asturo hoos. Falow sallaa, hadduu tukado, murtafican, xaaluu yahay mid kor noqday, meel sare ayuu ku tukanahay, bixaysu, meel oo, turaa, la arkayo, cawratu, cawradiisa, min asfala, hoos laga arkaayo, aw amase kaana, waxa ahaa, fii sutratihi, asturidiisa, marada uu isku asturay, kharqun, dilaac baa ahaa, fa satara, wuu asturay, biyadii, gacantiisu ku asturay, jaaza, way bannaan tahay. Laba masalo halkaan sheegay waxa weeye, horey wuxuu kuusoo yidhi marada asturka waxaa la rabaa kor iyo geesaha inuu iska asturo, hoos khasab maahan, hoos meesha dhulka xigta inuu iska asturo khasab maahan. Markaasuu mithaalku siiyo, wuxuu kuli qofku hadduu meel sare ku tukado, meel buu fuulay ku tukanayay, qofkii hoostiisa joogaa cawradiisa hoos buu ka arki karaa. Qofkaas salaadiisu ma ansaxaysaa? Waa ansaxaysaa buu ku yidhi, maadaama lagu yidhi hoos inaad iska asturtay khasab maaha, lama fiirin karo qofka, uma banaano inuu fiiriyo, laakiin salaaddii waa ansaxaysaa. Sidoo kale wuxuu ku yidhi qofkii geesaha ayay maradii matalan ka dilaacsanayd, meeshii ay ka dilaacsanayd buu sacabka saaray, ku aadiyey, markaas ayuu gacantiisa ku asturay, iyana way bannaan tahay buu ku yidhi.
Wuxuu ku yidhi falow sallaa hadduu tukado murtafican xaaliya mid kor noqday oo meel fuulay, bixaysu meel oo turaa la arkaayo cawratu cawradiisa min asfala hoos laga arkaayo, aw amase kaana waxa ahaa fii sutratii asturkiisa kharqun dilaac baa ahaa, fasatarahu wuxuu ku asturay biyadii gacantiisa, jaaza way bannaanta. Wayundabu waxaa la sunneeyaa limra'atin qof dumar ah khimaarun khimaar, waa wax madaxa ku dadato, wa qamiisun qamiis, yacni waa cabuur jirka dhan asturaya, wa milxafatun iyo go' khaliidatun adag, wa tujaafiiha oo jirkana way ka dheeraynaysaa. Macnaha waxa wuxuu ku leeyahay sida wanaagsan waxa weeye qofka dumarka inay ku tukato horta khimaar madaxa iyo cabuur iyo go' ay ka sii dul huwato. Intaas go'aas ay ku huwan tahayna waa inuu go' adag uu yahay oo aan jirkii muujinayn, go' adag khaliid ah adag, kadibna jirka uusan ku dheganayn ee jirka ka fog yahay. Matalan haddii ay mara ka xigto cabuur oo ka xiro oo kale, jirka uu ka fog yahay, laakiin hadday ku dhegan tahay oo ay jirkii muujinayso oo kale u diidaya. Mar kasta haddii horta marada amaha ku dheganaato amaysan ku dheganaanay, haddaysan midabka ay asturayso salaaddu waa ansax. Laakiin hadda wuxuu ka hadlayaa sunanimadii iyo waxa wanaagsan. Wayundabu waxaa la sunneeya limra'atin qof dumara khimaarun khimaar baa la sunneeyaa, wa qamiisun iyo cabuur. Qamiisku waa mara jirka maarata sida jirka asturaysa ama cabuur oo kaleeto, wa milxafatun iyo go' khaliidatun adag, wa tujaafiiha wayna ka dheeranaysaa jirkoo jirka kuma dhagahayo. Walirajuli nina waxaa loo sunneeyaa axsanu thiyaabihi dharkiisa kuwa ugu wanaagsan. Khuduu ziinatakum tii wey ziinadii qaata. Wayataqamasu qamiis buu xirtaa, wayatacamamu cimaadna waa xirtaa. Fain ikhtasara hadduu ku gaabsado oo gaabsana inta uu ka gaabinaya, fathawbaani laba maro ayaa u wanaagsan, qamiisun qamiis oo macahu ridaa'un uu la jiro garbasaar, aw izaarun ama macawis, aw saraawiil ama sarweel uu la jiro. Wuxuu ku leeyahay haddii waxaa u wanaagsan ninka inuu dharkiisa ka ugu wanaagsan uu xirto, qamiisna gashado, cimaamadna uu xirto. Laakiin hadduu rabo inuu qeyb ka mida ku gaabsado, waxaa wanaagsan laba mara inay yihiin. Labada mara waxa weeye qamiis oo uu la jiro garbasaar, mara uu ka dulhuwado, ama uu la jiro qamiiska uu la jiro macawis ay la jirto, ama sarweel uu hoos ka qabo ay la jirto. Fa in ikhtasara hadduu ku gaabsado calaa satri alcawrati cawrada asturideeda, jaaza way bannaantaha. Hadduu satri cawra way bannaantaha, salaadda waa u ansaxaysaa. Laakiin yundabu lahu waxaa loo sunneeyaa wadcu shayin shay dejintiis calaa caatiqi qoortiisa, walow xablan xaribba ha noqdee. Yacni hadduu ku gaabsado satrulcawra oo xudunta iyo labada jilib uu qariyo, salaadiisa waa ansaxaysaa. Laakiin waxaa sunnaa garabka qoorta inuu wax saarto, sababtoo xadiid baa wuxuu ahaa laa yusallii axadukum axadkiin ma tukanahayo fi thawbi alwaaxidi mara kaliya laysa calaa caatiqihi minhu shay, oo uusan garabkiisa waxba ka saarnayn, qoortiisa iyo garabka dhabarka uusan waxba saarnayn. Marka in dhabarka uu saarto ayaa wanaagsan buu ku yidhi. Fain faqada hadduu waayo thawban maro oo wa amkana ay suuro gasho satru bacdi alcawrati cawrada qaarkeed inuu asturo, wajaba waa waajibaysa. Mara ku filan wuu waaye, laakiin cawrada qaarkeed wax uu asturo heli karaa, waa waajibaysaa qaybtaas inuu asturo. Wayasturu wuxuu asturaa assaw'atayni labada cawro waa macnaha dardaran, xatman waa duburtii iyo qubulkii ayuu asturaya. Wayasturu wuxuu asturaya assaw'atayni labada xunxun oo dardaran oo ayuu xatman waajibnimo asturaya. Maradii haddaysan ku wada filnayn saw'ataynku ayuu ku aadsanaya. Fa in amkana hadduu suuro galo axaduhumaa midkood faqad oo kaliya, tacayana waxaa laazima alqubulu makhrajka kaadida ayaa laazim noqonaya. Qofkii haddii mara yar uu helo, labadii saw'ataynkii qubulkii iyo duburkii uguma filna, qubulka ayuu hormarnaya, sababta asagaa qiblada isagoo xijinaya. Marka qiblada isaga kaas qayb qiblada xigaysa ayuu maarata ayuu asturaya. Fa in amkana hadday u suuro gasho axaduhumaa, yacni midkood baa u suuragal ah inuu midkood asturo faqad oo kaliya, tacayana waxaa waajibaya alqubulu qubulkii in la asturo, inuu asturo ayaa waajibaysa. Fain faqadahaa hadduu waayo asturkii bilkuliyati kulli ahaanba wuu waayo, wax uu isku asturoba waa waayo, sallaa wuu tukadaa curyaanan isagoo qaawan, bilaa icaadatin soo celin la'aan, qaawanaanshu isaga tukanaya, salaadaasna lagama rabo. Fattaqu llaha ma istatactum weye, intuu awooday waa sameeyey. Fain wajada sutrata sutradii hadduu helo asturkii fi salaati salaada dhexdeeda, wahiya iyaduna biqurbihi meel u dhow ay tahay, satara waa asturaa wa banaa salaadiina meeshiibuu ka sii wataa. In lam yacdil hadduusan ka leexan can alqiblati qiblada uusan ka leexan, haddii uusan qiblada ka leexan. Qofkii isagoo salaaddii ku jira ayuu dharkii helay, maraa loo soo tuuray, maradaas marka hadday u dhowdahay waa maradii waana xiranaya, salaadiina meeshii u joogtay ayuu ka sii wadanaya. Wa banaa yani meeshiibuu ka sii bilaaba ka sii wadanaya wey, ee hore ka soo bilaabi maayo, waa haddii uusan qiblada ka jeesan weeye. Marka wuxuu ku yidhi fain wajada sutrata asturkii hadduu helo fi salaati salaada dhexdeeda, Wahiya sutradiina asturkiina biqurbihi ay tahay meel u dhow, satara waa asturaa, wa banaa waana ku dhisaa salaadii, meeshiibuu ka sii bilaabaa, meeshiibuu ku sii dhisaya. In lam yacdil hadduusan ka leexan can alqiblati, qiblada hadduusan ka leexan. Aw kaanat amase waxay ahayd baciidatan mid ka fog bay ahayd, sutradii way ka fogto, wuxuu u baahan yahay inuu tillaabsado oo qibladii ka jeesto ayuu u baahday. Satara waa asturaa, wasta'nafa salaadiina waa soo cusboonaysiinaya, horuu ka soo bilaabaya, sababtoo salaadii inuu ka baxay noqonaysa, waxyaaba salaaddii aan ku jirin baa imaan kara. Hadduu maradii halkaas kale u raadsado oo qibladii ka jeesto, salaaddii waa ka baxaya. Ayib, wayutundabu waa la sunneeyaa aljamaacatu, jamaaca ayaa la sunneeya lilcuraati dadkii qaaqaawanaa. Dad badan oo isla socdo jamaaca ah ayaa dharkii laga furtay, salaadiina way soo gashay. Jamaaca ma tukanayaan mise ma tukanayaan? Waa tukanayaan, sababtoo jamaacada amarka la is amray waa amar caama, ku qaawan iyo ku kale waa soo galahaya. Midda kale inay jamaaco tukadaan mar kastaba ayagoo qaqaawan waa wada joogeen, ha isla tukadeen jamaacada ha tukadeen, marka wax dhibaataa ka soo gaari mayso. Marka watundabu waa la sunneeyaa aljamaacatu jamaacadii lilcuraati dadkii qaaqaawanaa, iyagoo waxay tukanayaan taagtaagan, istaagay ku tukanayaan, macnaha fadhi ku tukan maayaan, sababtoo ah istaaggu wuxuu ka mid yahay arkaantii salaadu ka mid yahay, marka laga tegi maayo. Wayaqifu wuu istaagaa imaamuhum imaamkoodu wastahum dhexdoodu istaaga, hore mari maayo, sababtoo ah taasaa u astur badan inuu hormaro, dhexdoodu istaagaya. Wa inuu ciira haddii la caariye geliyo thawban maraa caariye ahaan loo siiyo, lazimahu waxaa ku waajiba alqabuulu inuu aqbalo. War maradan ku tukaa la yidhi caari ahaan loo siiyey, inuu aqbalo waa ku waajib. Fain lam yaqbal hadduusan aqbalino wasalla uu tukado curyaanan isagoo qaawan, lam tasix salaatu, salaadiisu ansixi mayso. Marka cudurdaar uma leh, waa inuu maradaas haddii la yidhahdo maradan ku tuko, waa inuu ku tukado wey. Ayib, wain wahabahu haddii uu hibeeyo, qof baa yidhi maradaana ku siiyey ku hibeeyey qaado, lam yalzam alqabuulu aqbalitaan inuu aqbala waajib kuma aha, sababto hadhowti mana sheegashaa imaanaysa. Laakiin marada caari ahaan wax layskugu mana sheegta maa, laakiin siismada waa layskugu mana sheeganaya, inuu aqbalo waajib ma aha. Wasabaqa waxaa soo hormaray fi tayamumi, tayamumka waxaa ku soo hormaray masaa'ilu, masaa'il baa soo hormartay. Fa yacuudu waxaa soo noqonaya mithluhaa iyadoo kale haahuna halkan. Macnaha wuxuu uga qiyaas qaadanaya qofkii tayamumka waxaan ku soo marnay biyaha qofku markii uu waayo, hadday meel u dhow joogaan, haddii biyihii uu isticmaali karin, haddii biyaha uu inuu aado uu ka cabsanayo, axkaam badan baa ku soo hormartay. Axkaamtii oo kale ayaa halkan soo noqonaysa ayuu ku yidhi. Marka wasabaqa waxaa soo hormaray fi tayamumi, baabkii tayamumka, masaa'ilu masaa'il. Fayacuudu waa u laabanaya mithluhaa iyadoo kale ayaa soo laabanaya haahuna halkan. Baabu istiqbaali alqibla, baabka ku xiga baabkan waxa weeye istiqbaalu alqibla, qibladii oo la qaabilo. Qibladoo la qaabilaa shuruudda salaaday ka mid ahay. Wa huwa istiqbaalu qiblihi, qibladoo la qaabilaa shardun shardi weeye lisixati salaati, salaada ansixideeda, ilaa fii shiddati alkhawfi, cabsida darnaansheeda maahane, wa nafli safari iyo qofka safarkaa sunnadiisa, sunnaysigiisa. Qiblada in la qaabilaa waa shardi bay tahay salaada ansixideeda, laakiin laba qolaan laga rabin. Labadaas qola waxa weeye shiddat alkhawf, qofkii cadow buu ka cararhayaa, cadow buu ka cabsanaya, ama dab buu ka cabsanaya, yani qof cabsan ama bahal wuxuu ka cabsanaya, waxyaaba laga cabsado ayuu ka cararaya. Qofkaasoo kale meesha u jeedu isaga tukanaya. Qofka safarka musaafirka oo sunnaysanayaana ama daabad ha saarnaado ama ha lugeeye, isagoo iska socdo meeshii u socdo u socdo ayuu isaguna iska sunnaysanaya, oo qibladii khasab kuma aha inuu qiblada xaggeeda u tukado, sida uu noo sheegi doono. Falilmusaafiri, qofka musaafirka waxa u sugnaaday attanafulu sunnaysi, raakiban xaal uu yahay mid wax saaran oo wax korsan, wamaashiyan isagoo soconaya. Wa in qasura safaru, safarkiisu haba gaabnaadee. Safarku inuu dheer yahay xataa shardi maa. Marka qofku isagoo musaafir oo iska socdo wuu sunnaysan karaa. Salaadu camal la qabto wax ugu wanaagsan weeye. Qofkii marka fursad waxa loo siiyey isagoo xataa safar ku jira inuu iska tukado ayaa fursad loo siiyey, oo lama odhan intaad safar ku jirtid ama soconaysid ma tukan kartid. Hadduu daabadiid saaran yahay, hadduu baabuurkiisa isagoo wata ayuu salaadiisa iska xiranaya, ama qiblaha u jeedo ama isa u jeedini, salaadiisu iska wadanaya. Doontiisa isagoo doon saaran, isagoo maarata neef geela saaran, faraskiisa isagoo soconaya lugeynaya ayuu iska tukanaya. Marka wuxuu yidhi safarkaasina inuu safar dheer yahay, safarkii salaada lagu gaabin jiray inuu yahay shardi maaha, uun safar inuu galo. Fa in kaana hadduu yahay marka raakiban mid wax korsan, baawur buu saarnaa ama neef geeluu saarnaa ama faras buu saarnaa, wa amkana ay u suura gasho istiqbaaluhu qiblada qaabilideeda, wa itmaamu rukuuci rukuucda dhammaystirkeeda, iyo wasujuudu sujuudda fii maxmilin. Maxmilku waa meesha marka neefka la fuurshan yahay, meel diyaarsan oo rakuubka meesha neefka geela ah dhabarkiisa meeshii qofka uu fuuli lahaa meel diyaarsan weeye, meesha qofka lagu qaado hawdajkoo kaleeto. Marka haddii maxmilkaas uu ku jiro oo ay suuragal tahay inuu qibladana qaabilo oo rukuucdii iyo sujuudda u dhammaystirto, waajib bay ku noqonaysaa. Fii maxmilin aw safiinatin, ama doon buu saarnaa, doontuna waa iska waasico, doon weyn oo waasic ay tahay, Markaasoo kale waxaa ku waajiba in uu qiblada qaabilo. Macnaha qof mathalan doon saaran oo kaleeto oo ay dhici karto in qiblada u jeesto oo rukuuco oo sujuudo, qofkaas waa laga rabaa. Marka sidaa darteed ayuu wuxuu ku yidhi lazimahu, wuxuu ku yidhi fain kaana raakiban, hadduu yahay mid wax saaran, wa amkana ay u suura gasho istiqbaaluhu qibladii qaabilideeda, wa itmaamu rukuuci, rukuucdii dhammaystirkeeda, wa sujuudda fii maxmilin, maxmil waa meesha uu saaran yahay, aw safiinatin ama doon, lazimahu waa ku laazim, waa ku waajib. Wain lam yumkinu, hadday suuragal u ahayn, lazimahu waxaa ku laazima alistiqbaalu qaabilid cinda ataxarumi, xirashada agteeda, faqad oo kaliya, in sahula hadduu sahlanaado. Haddii aysan suuragal u ahayn inuu qiblada uu toos u qaabilsanaado salaadoo dhan, waxaa laga rabaa markuu xiranhayo inay qiblada u jeestaa laga rabaa, qiblada uu qaabilo, waa hadday u sahlanaato. Wuxuu ku yidhi wain lam yumkinhu, haddaysan suuragal u ahayn inuu qiblada qaabilsanaado, rukuucda sujuudda u dhammaystiro, lazimahu waxaa ku laazima alistiqbaalu qaabilid cinda taxarumi, xirashada agteeda, faqad oo kaliya, in sahula hadday sahlanaato wey. Bian kaanat inay ahaatay wey daabadii waaqifatan mid taagan bay ahayd, wa amkana waxaa suuragal ah inxiraafu leexinteeda, inxiraafu isaga inuu daawado, inxiraafu isleexintiisa, isaga inuu isleexiyo, daabaddu way taagan tahay, qiblada u jeesan karaa. Aw amase taxriifuhaa, ayada daabadda inuu leexiyo ayaa suuragal u ahayd. Aw amase saa'iratan bay ahayd mid socota, sahlatan oo madax oo sahlan, hoggaankeeda uu sahlan yahay, wa zimaamuhaa hoggaankeeduna biyadii gacantiisa ku jira. Marka xaaladahaas oo dhan waxaa laga rabaa markuu salaada xiranayo inuu qiblada u jeediyo, salaada uu xirto, kadibna iska socdaa laga rabaa. Marka waa markay taagan tahay oo asaga uu iswareejin karo, ama uu daabadii uu saarna uu wareejin karo, qiblada u jeedin karo, ama daabadii way socotaa, waana daabad sahlan oo aan dhib badnayn, xarigeedana gacanta ugu jiraa, wuu jeedin karaa. Markaasoo kale qiblada u jeedinayaa, salaadii buu xiranaya, hadhow intana meesha u socdo iska aadaya. Hay. Marka wuxuu yidhi bian kaanat inay tahay ahaato wey waaqifatan mid taagan, bian kaanat inay tahay weeye waaqifatan mid taagan bay ahayd, way taagnayd. Aw amkana waxaa suuragal u noqday inxiraafuhu isagii inuu isgediyo, aw taxriifuha ama daabadda uu jeediyo, aw amase saa'iratan bay mid socota, sahlatan oo sahlan oon daabad madax adag ahayn, wa zimaamuhaa xarigeed hoggaankeeduna biyadii gacantiisa uu ku jiro. Intaasoo dhan marka waxa weeye qiblada inuu xirashada la qaabila laga rabaa. Wain shaqa hadduu dhibahayo arrinkii inuu qiblada qaabilo, bian kaanat inay ahaatay wey daabadii casiratan mid madax adag, mid culus wey yeelayn, aw amase maqtuuratan mid xariirsan, awr kale iyo daabado kale ku daba xiran tahay, falaa markaas lagama rabo markaas inuu qiblada qaabila. Meesha u socdo ayaa qibla u ah, halkaasuu xirashada ku xiranaya, halkiisaasuu salaaddii ku dhammaysanaya. Wayuumiu waa ishaarahayaa ilaa maqsadihi meesha uu u socday, birukuuci rukuucdiisa iyo sujuuddiisa sujuuddiisa. Marka uu sujuudda iyo rukuuc la gaaro waa ishaarahaya rukuucdii iyo sujuuddii, xaggeena u jeesanaya? Meeshii uu u socday oo danta uu ka lahaa. Wayakuunu wuxuu noqonayaa sujuudi, wayajib waxa waajiba dheh kownuhu sujuudi ahaanshiida akhfada mid ka hooseeya uu yahay. Waa in sujuuddu waa inay ka hooseysaa rukuucda, waa inay ka hooseysaa. Wayajib waxa waajiba kownuhu ay kownu sujuudi, sujuudkii ahaanshiisu akhfada mid ka hooseeya inuu yahay min arukuuci, rukuucda ka hooseeya. Walaa yajibu ma waajib ma aha gaayatu wuscihi ay gaayatu taaqatihi, in uu sujuudda uu gaarsiiyo awooddiisu ay yoolkeeda inta uu awoodi karo inuu hoos isku foorariyo khasab maaha, ishaaraa ku filan. Rukuucdina waa ishaaraya, sujuuddina waa ishaaraya, laakiin sujuudda waxaa la rabaa inay rukuucda kasii hooseyso. Walaa yajibu waajib ma ahan gaayatu wuscihi, awooddiisa iyo daaqadiisa gaayada meesha ugu dambaysa inuu gaarsiiyo waajibkuma aha. Walaa wadcu jabhati wejiga inuu dejiyo cala daabati, daabadda inuu wejiga saarana oo ku sujuudana waajibkuma aha. Falow takallafahu hadduu isku dhibo taas jaaza waa iska bannaantay, hadduu isdhibo oo ku sujuudana way u bannaantay. Walmaashii qofka soconahaya yarkacu waa rukuucaya, wayasjudu waana sujuudahaya, cala alardi dhulkuu sujuudaya. Qofka wax saaran iyo qofka socda waxay ku kala duwan yihiin. Kan socda waxaa laga rabaa markuu sujuudda soo gaaro iyo rukuucda inuu dhulka ku sujuuda laga rabaa oo caadi u sujuudo. Wayamshi waa soconaya filbaaqi inta soo hartay, intuu wax akhrinayo qiraa'ada akhrinayo waa iska soconaya, laakiin rukuuc sujuud markii la gaaro si caadi ayuu rukuucaya. Wayushtaradu alistiqbaalu, istiqbaal ayaa la shardiyaa fi lixraami xirashada iyo warukuuci rukuucda iyo wasujuudi sujuudda. Qofkii socday intaasaa laga rabaa inuu maaragta sameeyo afartaa shay fi takbiirat alixraam xirashada, warukuuc wasujuud, saddexdaa shay baa laga rabaa, iyo salaamta iyadana salaamtana waa laga rabaa. Marka inta kalena waa iska soconaya. Afartaas oo ah xirashadii, rukuucdii, sujuuddii, salaamta, afartaas wuxuu la qaabilayaa qiblada, inta kalena waa iska soconaya. Wayushtaradu alistiqbaalu wala shardiyaa fi lixraami xirashada, warukuuci rukuuci, wasujuud sujuudda iyo wasalaami salaamta. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa dawaamu safari, safarkiisu inuu joog, inuu daa'im yahay, Inta uu salaadaas ku jiro waa inuu safarkii weli jiraa. Ee safarkii hadduu dhammaado isagoo hal ragcad tukada, ragcada labaad waxaa laga rabaa si caadiya inuu qiblada ugu jeesto u tukada laga rabaa. Waystood waxaa tahay jawaamu safari, safarkiisa inuu daa'im yahay. Waluzuumi jihati maqsadihi, meeshuu uu qasdahay jihadeeda inuu laazimo, ilaa ila alqiblati, qiblada maahane. Macnaha meesha uu socday meelaan ahayn ma qaabili karo. Hadduu meesha u jeesanaya waa inuu qiblada u jeestaa. Labada meelood baa loo ogolyahay, ama qibladii ama meeshuu u socday ayuu u jeesanaya. Fain balaqa hadduu gaaro meeshuu u socday fii athnaa'iha salaada dhexdeedii, fain balaqa hadduu gaaro fii athnaa'iha salaada dhexdeedii manzilahu gurigiisuu gaaray, aw maqsidahu meeshuu u socday buu gaaray, aw baladan beled buu gaaray, wanawaa aliqaamata nagaadi ayuu niyeystay bihi beledka uu ku nagaado, wajaba waxaa ku waajiba itmaamuhaa salaaddii dhammaystirkeeda birukuucin rukuuci wa sujuudin sujuud iyo waistiqbaalin qaabilid cala alardi dhulka uu ku sujuudo, aw daabatin ama daabad waaqifatin taagan. Salaadii qayb ka mid ah musaafir buu ahaa, daabadda dusheeda kusoo tukaday ama asagoo socduu soo tukanayay, wuxuu gaaray gurigiisii ama meeshii u socday, ama beled buu gaaray, wuxuu niyeystay beledkaasba inuu iskaga nagaado. Waxaa laga rabaa salaadda inta soo hartay oo inuu ku dhammaystiro rukuuc iyo sujuud taam ah, qibladana uu qaabilo, ama dhulkana uu fadhiisto ayaa laga rabaa, dhulka uu tago, ama daabad taagan oon socon inuu ku dhammaystirto. Saasuu ku yidhi. Fain balaqa hadduu gaaro fii athnaa'iha salaaddii dhexdeedii manzilahu gurigiisuu gaaray, aw maqsidahu oo meeshii uu qasdayay buu gaaray, aw baladan beled buu gaaray, wanawaa wuu niyeystay aliqaamata iqaamo bihi beledka uu ku nawaado, wajaba waxaa waajiba itmaamuha salaaddii dhammaystirkeeda birukuucin rukuuc uu ku dhammaystiro, wa sujuudin sujuud iyo waistiqbaalin qaabilid kacbada la qaabilo, cala alardi dhulkana weliba uu ku tukado, aw daabatin ama daabad waaqifatin taagan. Waman xadara qofkii xaadira dheh, waman xadara qofkii xaadira alkacbata kacbada qofkii xaadira oo kacbada jooga, lazimahu waxaa ku laazima istiqbaalu cayniha caynteeda inuu qaabilo. Marka qiblada ama kacbada marbuu hadduu qofku joogo inuu iyada lafteeda laazimo ayaa laga rabaa, oo kacbadii lafteeda qaabilo, caynteeda uu qaabilo. Marka lazima waman xadara ruuxii xaadira alkacbata kacbada lazimahu waxaa ku laazima istiqbaalu cayniha caynteeda inuu qaabilo. Falow istaqbala hadduu qaabilo alxijra, xijru Ismaaciil, xijru Ismaaciil waxaa leedahay meel yaroo derbi yar oo dhisan oo kacbada geeskeeda saa u wareegsan, oo kacbadu waagi hore ay ku dhex jiri jirtay intiisa badan kacbada ka tirsanaa, laakiin waqtigii Quraysh markay dhiseen ay kasoo tageen oo lacagtii ku yaraatay, meeshaas waxaa leedahay xijru Ismaaciil. Falow istaqbala hadduu qaabilo alxijra, xijriga hadduu qaabilo xijr Ismaaciil, aw kharaja uu baxo bacdu badanihi jirkiisa qaarkiis canha kacbadii uusan qaabilina ka baxo, lam tasixa ma ansaxdo salaadiisu, ilaa an yamtadda inuu taagmo maahane safun saf baciidun safkoo fog fii aakhiri almasjid alxaraam, masjid alxaraam aakhirkiisa, walow qarubuu hadday soo dhowaadaanna la kharaja bacduhum qaarkood uu ka bixi lahaa kacbadii, fainahu yasixu wainahu kaasi yasixu waa ansaxaya lilkulli, yani kulli waa istiqbaalkaasi dhammaan waa u ansaxaya. Wuxuu ku leeyahay qofku hadduu xijir Ismaaciil qaabilo ama jirkiisa qayb ka mid a kacbada ay ka leexsan tahay, salaadiisu ansixi mayso. Laakiin haddii safku uu ka fog yahay oo aakhir ilmasjid oo kale safku uu ku tugan yahay, safkiina uu dheer yahay, safkaasi marka hadda markay ka fog yihiin qiblada waa u wada jeedaan, laakiin sidaa uu safku yahay hadday soo socdaan oo kacbada kusoo dhowaadaan, qayb ka mid aha ka baxaysa. Markay kacbada kusoo dhowaadaan qayb ka mid ahaa istiqbaalkii ka baxaysa. Marka lama odhanayo kuwaas inay soo dhowaadaan khasab kuma ahee, meesheeda ay joogaan hadduu kacbada jihadeeda u jeedaan salaadooda waa ansaxaysaa wey, salaadooda waa ansax. Marka wuxuu ku yidhi falow istaqbala xijra hadduu qaabilo xijriga, aw kharaja uu baxo bacdu badanihi jirkiisa qaarkiis canhaa kacbadii uu ka baxo, lam tasixa ma ansaxdo ilaa an yamtadda inuu taagmo maahane safun saf baciidun fog oo fii aakhiri almasjidi masjidka aakhirkiisa ah, masjidka alxaraami ee xurmada lahaa. Walow qarubuu hadday soo dhowaadaanna la kharaja bacduhum qaarkood uu ka bixi lahaa qiblada qaabilkeeda, fa inahu yasixu waa ansaxaya istiqbaalkaasi lilkulli dhammaan way u ansaxaysa. Waman sallaa ruuxii tukada daakhila alkacbati kacbada dhexdeeda, oo wastaqbala qaabila jidaaraha derbigeeda, aw baabaha ama albaabkeeda almarduuda oo la xiray, aw ilmaftuuxa ama la furay, wa catabatu xatabadiisuna thuluthaa diraacin dhudhun saddex loo dhiga labadiis meelood uu yahay taqriiban dhowaansho, saxa salaaddii waa ansaxaysa, istiqbaalkaas waa ansaxay. Wa ilaa haddii intaas aysan jirin falaa ma ansaxayso. Wuxuu qofka kacbada gudaheeda ku tukaday haddii kacbada gudaheeda derbigeedana uu qaabilay, noocuu doono dhan kasta ha noqdee, qofkaas salaaddiisi waa ansaxaysa. Qofkii kacbada dhexdeeda ku tukaday oo albaabka qaabilay, albaabkuna uu xiran yahay, asna salaadiisa waa ansaxaysaa, leanna albaabka kacbadu kacbadii uu ka mid yahay. Qofka kacbada dhexdeeda ku tukaday oo albaabka qaabilay, albaabkuna uu furan yahay, haddii albaabkii uu furan yahay laakiin xatabadda hoose ay kor usoo kacsan tahay oo xatabadaas uu qaabilo, intee kor usoo kacsan tahay? Dhudhun Saddex loo dhigay laba meelood meel hadday kor u kacsan tahay, qofkaas marka wuxuu ku leeyahay hadduu meeshaas qaabilo salaaddu waa ansaxaysaa. Haddii marka albaabku uu furan yahay laakiin xatabadu aysan kor usoo qaadnayn, iyada ma ansaxayso ku yidhi, ma ansaxayso oo sababtu ma qaabilinba wax kacbadii ka mida qofkaasi ma qaabilsana. Marka wuxuu ku yidhi waman sallaa ruuxii tukaday daakhila alkacbati kacbada dhexdeeda gudaheeda, wastaqbala qaabilay jidaaraha derbigeeda, aw baabaha ama albaabkeeda almarduuda la xiray, aw ilmaftuuxa albaabkii la furay, wa catabatuhu albaabkaas xatabadiisuna thuluthaa diraacin ay tahay dhudhun saddex meelood loo dhigay labadiis meelood taqriiban dhowaansho, saxa way ansaxaysaa. Wa ilaa haddii aysan thuluthaa diraac aysan xatabadiisa kor u qaadnayn, falaa ma ansaxayso ku yidhi. Wain kaana bimakkata wa baynahu wa bayna alkacbati xaa'ilun khilqiyun aw taari'un falahu lijtihaad. Wain kaana hadduu yahay ruuxii bimakkata maka ayuu joogaa, kacbadii uma dhowee maka, magaalada maka ayuu dhex joogaa, wa baynahu asaga iyo wa bayna alkacbati kacbada inta udhexaysana xaa'ilun teed ba ahaaday, waxbaa kala teeday u kala dhexeeya, khilqiyun oo abuuris ah, maalan buur baa udhexaysa, buur baa udhexaysa kacbada, aw taari'un amase shay dib ka yimid ah, taari oo dib ka soo cusboonaaday ah, derbi baa la dhisay oo u dhexeeya, falahu wuxuu leeyahay alijtihaadu ijtihaad buu leeyahay. Khasabkuma aha inuu inta baxo oo kacbadii soo arko markaa kadib, khasabkuma aha, waa iska ijtihaadi karaa, jihadii buu qiyaasi karaa. Marka waxaasuu ku yidhi wain kaana hadduu yahay bimakata maka uu qofkii ku sugan yahay, wa baynahu asaga iyo wa bayna alkacbati kacbadana xaa'ilun teed baa u dhexeeya, khilqiyun oo abuuris ah sidii buur oo kaleeto, aw taari'un amase dib ka yimid sida derbi la dhisoo kaleeto ama geeda baxay, falahu wuxuu leeyahay alijtihaadu ijtihaad buu leeyahay, inuu ku ijtihaado qiyaaso ayuu leeyahay. Wain wadaca hadduu dejiyey mixraabahu mixraabkiisa calal cayaani arkid buu ku dhigay mixraabka markii uu meel masjida ama gurigiisu wuxuu ka samaystay meel uu ku tukado, mixraabkaas markii uu samaynayana asaga ee kacbada looma dhaxayna suu arkahayay kacbadii u jeeday. Wain wadaca hadduu dejiyo mixraabahu mixraabkiisa calal ciyaani arkid, sallaa ilayhi waa u tukadaa abadan weligiis. Marba markii horeba kacbada arkid hadduu meeshan ku calaamaystay weligiis meeshaas u tukanaya, ijtihaadii uma baahna. Waman qaaba qofkii ka maqnaada canhaa kacbadii buu ka maqan yahay, meel fog buu jiraa, fa akhbarahu waxa u sheegay hiqatun qof lagu kalsoon yahay ayaa bihaa qibladii u sheegay, qofkoo maqbuulu riwaayati riwaayadiisa werintiisa hadal hadduu soo sheegana la aqbalo, can mushaahadatin buu uga warramay inuu isagoo arkay, wajaba qabuulu inuu aqbalo ayaa ku waajiba. Qofkii kacbadii waa ka maqan yahay, asaga meelay ka jirto ma garanhayo, laakiin qof warkiisa la maqli karo oo lagu kalsoon yahay oo hadalkiisa iyo riwaayadiisa waxa uu soo sheego la rumaysto ayaa yidhi war anaa kacbada soo arkay halkaasi kaa jirtaa yidhi, inuu aqbalaa waajib ku ah. Wuxuu ku yidhi waman ruux qaaba ka maqan canhaa kacbadii, fa akhbarahu uu u sheegay hiqatun qof lagu kalsoon yahay biha uu u sheego kacbadiibu u sheegay, qofkoo maqbuulu riwaayati qof riwaayadiisa wixii uu soo wariyo oo uu soo sheego la aqbalo, can mushaahadatinna uga warramo arkid uu arkay, wajaba qabuulu inuu aqbalo ayaa ku waajiba qofkii. Wakadaa sidoo kale yajibu waxaa waajiba ictimaadu mixraabin mixraab masaajid mixraabkiisa inuu cuskado, bibeledin beled ku yaal, aw qaryatin ama tuulo oo yakturu uu badan yahay taariquhaa dadka mara. Meel beled ah ayuu masaajid ku arkay, soo galay masaajidka mixraabkiisa ayuu maarata iska ictimaadi karaa oo qibladii inay ka jirto uu ictimaadi karaa. Laakiin wuxuu ku yidhi mixraabkaasi waa inuu beled magaalo weyn ku yaalaa ama meel tuulaahoo dadka soo maraa ay badan yihiin. Hadday tahay tuulo aan cidi deganayn, waxaa laga yaaba hal qof inuu meesha ka dhisay inuu qalday waa dhici karta. Marka wuxuu kadaa waxa waajiba wakadaa yajib waxa waajiba ictimaadu mixraabin mixraab inuu ictimaado oo uu xaggiisa u tukado, bibeledin beledna ku yaal, aw qaryatin ama tuulo oo yakturu uu badan yahay taariquha dadka soo mara. Wakulu makaanin sallaa ilayhi nabiyu sala allahu alay slam wadubida mowqifuhu mutacayinu. Wakulu makaanin makaan kasta oo sallaa ilayhi uu u tukaday annabiyu sala allahu alay slam nabigu uu u tukaday oo wudubida la xifdiyey mowqifuhu meeshuu istaagayna la xifdiyey mutacayinu waa waajibaya. Meeshii nabigu sal slam uu ku tukaday sida mixraabka masjidkiisa oo kale, masjid nabi sal slam mixraabka meeshii uu ku tukan jira oo kale lamide, meel alla meeshii nabigu uu ku tukaday haddiiba la xifdiyey meeshii uu istaagay la xifdiyey in la qabsado ayaa waajiba, sababtoo nebigu sal slam meel aan kacbada ahayn uma tukan. Wa kullu makaanin makaan kastoo sallaa ilayhi uu u tukaday annabiyu nabigu sala allahu alayhi wasalam oo wuduba la dabdiyo la xifdiyey mowqifuhu makaanu istaagiisa la xifdiyey mutacayinu waajib bay noqonaya. Walaa yajtahidu fiihi kuma ijtihaado laa bitayaamunin midigaysi walaa bitayaasurin bidixaysi, midig iyo bidix midna uga leexan maayo. Wayajtahidu waa ijtihaadayaa bihimaa midig iyo bidix ku ijtihaadayaa fii gayrihi gayrkiisa oo min almaxaariibi mixraabyada kaleeta ah. Mixraabyada kale hadduu ijtihaad calaamado uu cuskado iyo haysto oo uu garanhayo ijtihaad uu ahal u yahay waa ku ijtihaadi karaa inuu midig u leexdo inuu bidix u jeesto. Wain lam yajid hadduusan helin man yukhbiruhu qof u sheega Can mushaahadatin, arkid uu soo arkay qofka u warrama hadduusan helin, ijtahada wuu dadaalaa, bildalaa'ili, dalaa'il calaamado ayuu ku dadaalaa. Calaamadahaas marka way badan yihiin. Waxaa ka mid ah xidigaha ka mid ah, xidig la yidhahdo qutub ayaa ka mid ah. Qutub xidig la yidhahdo, Soomaalidu u yaqaaneen xidiga xidigta. Xidigaas marka waa xidig kutubaha fiqiga lagu yaqaano. Qoloba meel bay maaragta markay ay joogto ayay maaragta qolo dhegtooda midig bay ku aadinayaan, qolo dhegtooda bidix bay ku aadinayaan, qolo jeegadooday ku aadinayaan, qolo wejigooda, sida annagoo ka Soomaaliya oo kaleeto iyo Yaman iyo wejigooday ku aadinayaan bay yidhahdaan. Marka waxay ka mid tahay dalaa'ilkii calaamadaha loo cuskado ay ka mid tahay kacbada dhankay kaa jirto. Fain lam yacrifa, hadduusan garan, ma garan calaamado uu ku garta wuu garan waayey, aw amase kaana wuxuu acmaa, indhoole ayuu ahaa, qallada, qof kale ayuu tala saartaa, qof kale ayuu taqliidsanayaayo u tala dhiibanaya, u qoor dhiibtaa. Qallada yani qof kale ayuu u qoor dhiibanaya oo tala saaranaya, qof yani indhaqaba oo asagu garanayo lagu kalsoon yahay. Fain lam yacrifa, hadduusan garan qibladii uusan garan, oo amase kaana acmaa, indhooluu noqday, qallada, qof kale ayuu tala saartaayo u qoor dhiibtaa. Wain tayaqana, hadduu yaqiiniyo, alkhata'a, khata, bacda salaati, salaada gadaalkeed, bilijtihaadi uu ku tukaday, acaada, wuu soo celiya. Yacni wuxuu macnaha markuu tukaday kadib wuxuu ogaaday inuusan qiblada u tukanay, meel kale u tukaday ayuu ogaaday. Marka ijtihaad buu ku tukaday, kadib markuu salaada tukadan wuxuu ogaaday meel kale inuu u tukaday, marka waa soo celinayaa weye. Sidaas ayuu madhabku yahay. Wain tayaqana alkhata'a, gef hadduu yaqiiniyo, bacda salaati, salaada kadib, bilijtihaadi, ijtihaad uu ku tukaday, dadaal, acaada, wuu soo celiyaa. Ayib. Wayundab, waxaa la sunneeyaa, lilmusalli, qofkii tukanahayay, an yakuuna, inuu ahaado, bayna yadayhi, hortiisa, sutratun, sutro, thuluthaa diraacin, dhudhun saddex loo dhigay labadiis meelood inuu sutro ka dhigto, aw amase yabsuta, uu fidsado, musalla, salli uu fidsado. Fain cajasa, hadduu ka cajizo, khata, wuu jeexaa, khatan, jeexdin, calaa halaathati adrucin, saddex dhudhun inta u jirta ayuu jeexayaa. Fayaxrumu, waxaa xaaraam noqonaya, almuruuru, maritaan, xiinaidin. Marka halkan wuxuu ka hadlaya sutradii salaada horta hore la iska dhigayay. Wuxuu yidhi marka wayundabu, madhabka marka la fiirsho waa sunno, laakiin axaadiistu waxay tilmaamaysaa sida ka muuqata inay waajib tahay, inay waajib tahay. Marka wayundabu, waxaa la sunneeya, lilmusalli, kii tukanahayay, an yakuuna, inuu ahaado, bayna yadayhi, hortiisa, sutratun, sutra inay ahaato, yacni shay uu iskaga asturahayo wixii hortiisa soo marahaya, oo thuluthaa diraacin ah. Yacni inta ugu yar waxa weeye dhudhunka, dhudhunkaaga, qofka dhudhunkiisa markii saddex loo dhigo laba meelood oo kaleeto waa inay jeedaa, aysan ahayn wax dhulka ku dhegan. Mithlu mu'akharati raxli ayuu xadiidkii, yacni qofka daabad saaran dhabarkiisa oo kale meesha uu cuskado dhabarka isku tiiriyo, intaasoo kale waa inaysan ka yaraan, waa inay la egtahay sutradu. Marka waa inay dhudhun saddex loo dhiga laba meelood meel oo kaleeto waa inay noqotaa saas. Marka inuu sutradaas samaysto ayaa sunnaha uu yidhi sida madhabka uu qabo. Wuxuu kaloo ku daray aw yabsuta musallaa, wuxuu fidsaday salli buu fidsaday, sutra waa u noqonaysaa buu leeyahay. Marka waa qiyaasa, wuxuu ku leeyahay sutradu waa uun shay qofka ku tusinaya inuu xuduud samaystay. Marka ama salli buu fidsaday, sidoo kale hortiisuu jeexay, khad ka jeex, dhulkiibuu jeexay si ma garanaysaa uu loo garto in uu meeshaas isagu xadka uu xadaystay. Marka tan waa iska qiyaas ahaan buu uga qiyaas qaatay, laakiin waxa soo arooray waxa waa sutrada caadiga oo la taagayo wey. Marka aw yabsuta, uu fidsado, musallaa, salli uu fidsado. Fa in cajasa, hadduu ka cajiso labadaasba, khata, wuu jeexdaa, khatan, jeexdin, calaa halaathati adrucin, saddex dhudhun inta u jirta. Markii lugihiisa laga soo bilaabo saddex dhudhun inta qiyaaso ayuu meeshaas kaluu khad ka jeexanayaa buu ku yidhi. Fa yaxrumu, markaas waa xaaraam, almuruuru, maritaan, xiina id, markaas la maro waa ka xaaraan buu ku leeyahay. Waa sida xadiidkii uu ku tusinayay, sida xadiidkii uu ku tusinayay weeye, in la maro markaas xaaraan bay noqonaysaa. Ayib. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, dafcu lmaari, kii marahayay inuu iska celiyo ayaa la sunneeyaa, bil ashali, sida sahlanna uu iskaga celiyo. Haddii qof uu damco inuu soo maro oo sutradii uu dhigtay iyo asaga dhexdiisa uu soo maro, waa iska celinaya qofkaas. Wayundab, waxaa la sunneeyaa, dafculmaari, kii marahayay inuu iska celiyo, bil ashali, sida sahlan. Hadduu gacanta u ishaari karo ha u ishaaro, hadduu diido xabadka gacanta ka geliyo, hadduu diido xataa hala diriro. Falyuqaatilhu buu yidhi nabigu sal slam, hala diriro, fa innamaa huwa shaytaanun, shaydaan weeye, iska celiyo wey. Marka wayziid, waa ziyaadinayaa, qadra alxaajati, baahida qadarkeeda, ka saa'ili, kii soo weeraray oo kaleeto. Qofka haddii qof soo weeraro naftiisa ama maalkiisa ama cirdigiisa, waxa u bannaan inuu iska celiyo, laakiin marka ugu horreysa waxa ugu sahlan oo iskaga celin karo, hadduu ku qaylin karo oo qayle uga joogayo ku qaylinaya, hadduu ul uu ku celin karo uu ku celinaya, hadduu ul soo dhaafo midi iyo toore iyo waran buu qaadanaya, hadduu intaa ku joogi waaya xabad buu sanka gelinaya. Marka siba hadba sidii uu iskaga celin karo, al akhaf al akhaf ayuu samaynaya.
Laakiin marka kana waa sidii oo kaleeto weeye. Marka hore waa u ishaaraya, hadduu diido gacantu taagaya, hadduu diido gadaal buu iskaga celinaya, hadduu diido waa la diriraya. Marka wuxuu yidhi wayundabu waxaa la suneeya dafcu lmaari kii marahaya in ashali kan sahlan, wayaziidu waa ziyaadiyaa wixii uu ku celinaya wey qadra alxaajati baahida qadarkeeda, ka saa'ili oo kale sida qofkii qofka soo weeraray. Fa in maata hadduu dhinto qofkaas intuu la diriro hadduu dhinto, fa hadarun waa hadar wey, qisaas iyo diyo midna bixin maayo. Hadar waa bilaash wey, dhiiggiisi meel cidlaa ku baxay wey. Sababtoo ah qofka wixii loo qaacido caama weeye, qof shaygii loo fasaxay shareecadu u idantay haddii wax ku talfaan isagoo marka qofkaas lagama rabo inuu shaygaas looma haysto. Marka wuxuu yidhi fa in maata hadduu dhinto qofkii la iska celinayo weeye, isagoo weliba isticmaalay alakhaf falakhaf, alashal falashal, lama rabo qofkaanoo uu gacanta u taagi karo inuu feer ku dhifto lama rabo. Hadduu isagu xadgudbo markaas waa damaanaya. Fa in maata hadduu dhinto fa hadarun waa bilaash weeye, waa hadur weeye, kasoo qaad la'aan weeye. Fain lam yakun haddii uusan u ahaan sutratun sutra uusan lahayn, aw tabaacadda uu ka fogaado canhaa sutradii, kuriha waxaa la kahdaa almuruuru maritaan. Hadduusan qofku uusan sutro lahayn ama uu ka fog yahay in la maro marka waa karaahiyo weeye. Walaysa lahu uma sugnaan kii tukanaya addafcu inuu iska celiyana uma sugnaan. Haddii uusan marba sutrad dhigan ama sutradii uu ka fogaado saddex dhudhun ka badan u jirsado ma iska celin karo weeye, isagaa xadkiisii dhaafay weeye. Markaas wuxuu yidhi kuriha, wuxuu yidhi fain lam yakun hadduusan sutratun sutra uusan samaysan aw tabaacadda canha uu ka fogaado, kuriha almuruuru in la maro waa karaahiyo, hortiisa la maro. Walaysa lahu uma sugnaan kii tukanay addafcu iska celin. Walow wajada hadduu helo fii safin saf furjatan meel bannaan buu helay, sufuuftii ka horreysay ayuu wuxuu ka helay meel bannaan, falahu wuxuu leeyahy almuruuru maritaan, qofkan inuu hortiisa maro, liyasturahaa meeshaas furan oo furjadaas bannaan inuu buuxiyo darteed sutrada waa hormari karaa. Macnaha qofkii wuxuu arkay saf baa meel ka bannaanta, saf baa meeshaas wax ka bannaan yihiin, qofkan tukanayana sutraa meeshii u taalla oo meel kale loo maro ma leh, si uu safkaas u buuxiyo waa hormari karaa buu kuleeyahy, waa hormari karaa. Oo qofka hadduu ma'muum ahaayo imaam uu ku xiran yahay isaga sutra uma baahno, sutrada imaamkaa sutra u ah. Laakiin hadda maalan qof keligiis tukanahayay baa gadaal joogay, safna horuu joogaa, safkiibaa salaaddii sunnu tukanahaya kani maalan, safkiina waxaa ka bannaan meel baa ka bannaan, qofkaana sutruu samaystay, safkana meesha bannaan lama buuxin karo ilaa in la hormara maahane. Wuxuu ku leeyahy waa hormari karaa buu kuleeyahy. Markaasoo kale waa u fasaxan yahay. Wuxuu ku yidhi walow wajada hadduu helo fii safin saf furjatan meel bannaan, furjo meel yaroo bannaan buu ka helay, falahu wuxuu leeyahy almuruuru maritaan, liyasturahaa inuu furjadaas bannaan inuu asturo buuxiyo. Muxuu ku asturaa? Meel bannaane istaagidda uu istaagoo buuxiye ayuu ku asturahayaa. Darsigeena caawana halka ayaan ku joojinaynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.